Safiya waa la sixiray, way xanuunsatay, waxa weeye nolosheedii o dhan baa lala wareegay.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo arrin kale oo cusub oo haddana aan ooga hadli doono fanaanada ama jilaaga weyn ee Soomaaliyeed Safiya Tusmo oo maalmahanbo arrinteeda la wadwaday. Safiya Tusmo haween dhaweyd waraysi ay siisay Horn Cable iyo waraysi ka horreeyey oo ay siisay Shiine Culay ayaa waxyaabo badani ay kasoo baxeen. Sida qof kastaba uu wada ogyahay, isbuuc ka hor waxa ay ahayd markii sawiro ay leedahay Safiya Tusmo, kuwaasi oo ay ka muuqatay qeyb anshax xumo ah in lagu faafiyey baraha bulshada, weliba loo sheegay in arrintaas iyada ah ay tahay hordhac ee intii ka darneyd ay dambeeyaan. Haddaba gabar ka mid ah dadka qaarna ay dhaheen waa Safiyo walaasheed, laakiin iyadoo sheegtay in ay tahay saaxiib ama qofka ugu dhow Safiyo, wax badanna ka garanayso arrimaheedana in badani la socotay, ayaa waxa ay soo bandhigtay habeenkii xalay ahaa mar ay soo gashay live Facebook arrimo badan oo dadku ay aada ula tacajabeen. Arrimaha gabadha ay sheegtay ayaa waxaa ka mid ahaa waraysigii hore ee Safiyo ayaa waxa ay ku sheegtay in 2 sano in rakaata lagu haystay, welina lagu haysto. Laakiin gabadhani waxa iyada ay bidhaamiso sheegtay in arrinka Safiyo uu ka badan yahay 2 sano, uuna dhan yahay ilaa iyo 3 sano. Arrinkani ayaa waxa uu ku saabsan yahay xiriir dhex maray Safiyo iyo inan reer Hargeysa, isagana xiriirkaasi oo gaaray ilaa iyo heer guur. Markii dambena xataa Safiyo safarkii ay ku timid Hargeysa uu ahaa arrintaas iyada ah. Balse arrinta meesha ku jirto gabadha ay sheegtay ayaa waxaa ahaa in ay tiri Safiyo waa sixran tahay, waana la sixray, weliba sixirkaasi iyada oo Maraykanka jirto ayaa la sixiray oo taleefankeeda iyo waxeedoo dhanbo lala wareegay. Wax ay sheegi karto ama kasoo bixi karana sidiisaba ma ay jirto. Kolley qof kastaba markii uu arko hadallada Safiyo waa uu dareemi karaa isaga laftiisa in wax badan khaldan yihiin, wax badanna sii yihiin. Way dhici kartaa sixirkan ay sheegayso in wax badan in uu ka jiro. Waxay inoo sheegtay gabadha in markii waraysiga u ballansanaa Shiine Culay in ninkii isaga ahaa uu soo wacay, uuna ku yiri: "Wallaahi haddii aada sheegto arrintaas iyada ah ee inaga dhexaysa anigii adi ama aada iceebeyso, in wax alle iyo wixii aan hayo aan soo daadinayo, bannaankana aan keenayo." Taasi oo ku kaliftay marka in iyadu ay wax badan daaha ay saartay, aynan sheegin. Xitaa waxaa ka mid ahaa waraysigii ay siisay Horn Cable in ay tiri: "Wax badan baan xiirinayaa, dooneyninna in aan halkan aan ka sheego." Taasi oo shaki weyn ku abuurtay dadka Soomaaliyeed ee sida weyn u dhegdhegeynayay ama la socday xaaladeeda. Haddaba hadal badan haan ma buuxsho ayay Soomaalidu dhahdaay. Bal gabadhan in yar aynu ka qaadano muuqaalkeeda iyada oo arrimahan iyada ah ka hadlayso.
Safiya waa la sixiray, way xanuunsatay, waxa weeye nolosheedii o dhan baa lala wareegay. Telefoonkeeda waxaa lagu xidhay wax la yidhaahdo TeamViewer buu ku xidhay. Safiya iyadoo Maraykanka joogta ayaa la maamulay. Iyadoo Maraykan joogta baa waxaa la ogaa nin wiilka Hargeysa joogaa inuu soo wax qofka wacay inuu arko, qofka soo message gareeyey inuu arko buu awood u yeeshay. Safiya waxaa lagu sameeyey in wax kastoy haysato la ogaado oo telefoonkaaga halkaa laga daawado. Not only TV iyo waxa telefoonka caadigaad haysato, noloshaada caadiga ah, shaqa haddaad tegayso, wax kasta haddaad tegayso.
Waxa weeyaan, Safiya waxaa lala wareegay waxeedii oo dhan. Nolosha iyadoo ku jirta ayay maanta waxay u timid inay ilmaheedii xanuunsanayay, carruurteedii kasoo tagto, ay istiraahdo, muxuu ahaaye, iscilaaj. Ninkeediina dee weli isqabaan, laakiin noloshu aad iyo aad iyo aad u xuntoo heel tahay. Soo maadan garanin? Safiya markay xagga tagtay waa la dabiibay, qur-aan baa la saaray, dadkii waa waxoogaa way fiicnaatay. Culimadii way ula hadleen, waxaa lagu yidhi fargal iyo bahal ay sidatay bixi, fargalkaana bixi. Waxa weeyaan waxna looma qarin, safarka fargalkaa iska bixi, ninkaana ha u dhowaanin, telefoon yuusan kaa soo wicin. Caadi baa loogu sheegay Safiya wax kasta ayuu ogaatay. Maalmay ahayd Safiyadeedii oo ay yacnigii waxa la yidhi noqotay qof si hurdo ka soo kacay oo kale, noloshay ku jirtaiyo waxay ku jirtaba ay la yaabtay maalmo yaroo kooban. Safiya iyadoo sidii ku jirto weli dawe cilaajkeedii waxeedu u socdaan, way ka farabaxsatay wixii ku dhacay, oo haddana waxay gacanta ku dhigay wiilkii awalba gacanta ku hayay. Telefoonkeedii iyo fargalkii iyo waxyaalihii oo dhan bartii bee lagaga celiyey. Safiya waxaa la saaray xitaa waardiye, waardiya intaa la saaray baa la yidhi social media yay gelin. Iyadoo Safiya saaran waardiye oo la hayo, ay dhallinyaradii haysay ku tiri waan seexanaya, madaxa ay xanuunaya. Telefoonka intuu ka soo wacay buu ku yidhi dhegayso, inaanan arrinta dhacday ee Snapchatka la geliyey shaqo aanan ku lahayn, waa inaad wacdo nin waxaa ku soo wacaya Shiine Culay. Shiine Culay markay lasoo waco waraysanayay lahayd wiilkaasi waa beri, isagaa ku yidhi qof kastoo Safiya wacay oo waraystay ninku isagaa shaqa ku leh, waa inaad wacdo arrinta beenisaa lagu yidhi Safiya.
Intaasi haddii aynu uga soo laabano hadalka gabadha, waxaa mataqaanaya halkani aan uga diginaa, in badanna aan uga dignay inankaas asaga eh. Xitaa gabadha waxa ay sheegtay in ninkani uu ku xujeeyay gabadha $21,000, haddii aada isiiso waxaan waan joojinayaa, haddii ay isiin weysana halkii iyada ahayd baan kasii wadayaa, maalinba in baan soo gelinayaa. Taasi oo fajac iyo ama kaag ku noqotay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Weliba kaaga darane dhici karta inankan isaga ah in gabdho badan oo sida Safiyo u dulman in ay jiraan, balse gabadhani waxa ay sheegtay ninkan isaga ah halka uu hadda uu joogo, magaciisa oo saddexan iyo dadka uu yahay. Haddaba ninkani haddii magaciisa la sheegay, meesha uu ku nool yahay la sheegay, gabadh waxay noo sheegtay inuu ka baxsaday Somaliland, uuna halkaas iyo Dirdhaba inuu ku nool yahay hadda uu joogo. Marka waxaynu leenahay Dirdhaba dad Soomaaliyeed ba iyaguna joogo. Ninkanna haddii magaciisa saddexani gacanta lagu dhigo lahayo, waxaa habboon in ninkan isaga ah isaga laftiisa wax badan la weydiiyo, waayo Soomaalidu waxay dhahaan haddii aada aragto nin dhiig ka daadanayo, haddii uu ku yimaado hor ha ka xukminin ilaa aada aragto waxa ka dambeeyo, laga yaabo inuu meyd uu kasoo tegay. Ninka laftiisa waa in isaga laftiisa haddii arrintani wax ka jirto waa in la weydiiyo, wax badanna laga ogaado. Haddii arrintani isaga ay ku qotantana, dee sharciga Islaamka iyo midka Soomaaliga ee inoo yaala xeerkeena waa in la mariyaa. Waynu ognahay Soomaalidu gabdhaha lagama taabto, dhibaato badan baana ka imaan jirtay markii gabdhaha xaggooda loo dhaqaaqo. Ka daran ee hooyo Soomaaliyeed baa dhibaato fara badan lagu hayaa, jiif iyo joog inta mataqaana loo diiday, taleefonkeedana wax kasta oo kusoo dhacana isaga uu gacanta uu ku hayo, taasi oo dhibaato weyn ku noqotay gabadha lafteeda nafsiyan iyo waxyaaba fara badan oo ay u haysay bulshada in ay soo bandhigi weyday. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wax ka qayb qaataan caawinta iyo in la caawiyo Safiya Tusmo, maantana la garab istaago ninkaas isaga ah ee hadda la sheegayo dhibaatadana sameynayo. Waa in gacanta laga qabto waxa uu hayo iyo dadka Soomaalida kale iyagana dhibaatada uu u geysanayo. Haddii aanan laga qabanin dhibka intaasi waa uu kasii badanaya. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dulmiga ha laga daayo. Dalkii iyo dibaddii intiiba waa lagu dulminayaa, dhibaatooyin fara badan baa loo geysanayaa, taasi oo ku ah caqabad aada u weyn diinteenna, because maxaa yeelay diinteenna way sharaftay dumarkeenna, meel adag bayna ka istaagtay in xuquuqdooda la dhooro. Ragga Soomaaliyeed Waxaan kula talinayaa in mar waliba ciziga iyo sharafta dumarkeena in markasta ay dhowraan, ayna ka ilaaliyaan xadgudubka iyo dhibaatooyinka fara badani ay u geysanayaan. Daawadayaal, intaas baan kusoo koobayaa hadalkan isaga ah ee aan kaga hadlaynay gabadha Safiya Tusmo. Eebe ha u gargaari. Intaan barnaamijkan mid lama kulmayno, nabadiino.